Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasuu idinkaga imanayo waa SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxayse soo tarayaa hambalyada loo dirayo guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamanka Puntland. Magaalada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sidoo kaleeto waxaa ka dhacay banaanbax nabadeed oo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga magaalada Xingalool, Maxamed Xaliye.
Magaalada Xingalool ayaa waxaa ka qabsoomay dabaaldegyo lagu taageerayo xildhibaan Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobo, daqiiqado yar kadib markii lagu dhawaaqay guusha guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Ayaa waxaa isqabsaday magaalada Xingalool mawjado dad ah oo u hambalyanaya guddoomiyaha cusub. Qaybaha kala duwan ee bulshada Xingalool oo dareenkooda farxadeed muujinaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hambalynayaa guusha ballaadhan ee usoo hoyatay maamulka Puntland, iyadoo xubintii ugu horraysay oo ahaa guddoomiyihii ra'iisul baarlamaanka dowladda Puntland la magacaabay maanta, uuna yahay xubin aad u firfircoon, aad noo hanan kale xilka loo idmaday. Ilaahay idankiina waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Oo ka soo baxay degmada Xingalool kuna guulaystay kursigii baarlamaanka, waxaan leeyahay guul, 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 guul. Dowladda Puntland ugu hambalyeynayaa 66-ka xildhibaanna waxaan leenahay waa asiibteen.
Gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobadaareed oon hambalyeynayaa, maamulka uu ku guulaystay baan ku hambalyeynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rajaynayaa Alla awoodda leh maamulka Puntland inuu ka dhigo maamulkii qaranka Soomaaliya ku guule, maamulkii guulaystay inuu ka dhigo. Doorashada sideedda madaxweynaha dhacaysaana ay noqoto tii guul gaadha.
Halkan waxaan ku hambalyaynaynaa si aad iyo aad shucuurtayada looga dareemayaa Cabdixakiin Xaaji Maxamed Dhoobo Daareed. Waxaanu leenahay Allaha ku guuleeyo xilka, Allana ha ku xafido, waad ku guulaysatay insha Allahu tacaala. Annaguna farxad iyo waxa weeyaan damaashaad iyo hambalyo baanu ku dhigaynaa, maasha Allah.
Cabdiya waan kugu ducayne dabka ha jiro, xilkaad noo qaaday wiilkii adkeeyey noqo, xilkaad noo qaaday wiilkii adkeeyey noqo, annana waan kugu ducayne allow.
Waxaan hambalyo u diraynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 2019-2023, Cabdixakiin Maxamed Xaashi Dhoobadaareed, oo daqiiqado ka hor lagu dhawaaqay doorashadiisii, isagoo ka soo baxay afartii musharax u tartamayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Cabdixakiin waxaan ku naqaanaa howlkarnimo, daacad, wadaniyad iyo nin in badan soo fadhiyey ee golaha shacabka, una leh khibrad uu ku maamuli karo, gaarsiin karaa Puntland meeshay joogto maanta meel ka sareysa.
Uga hambaliyadaynayaa, duco uga diraya iyo fariin wanaagsan Cabdixakiin Xaaji Maxamed oo ku guulaystay guddoomiyaha xildhibaanka. Guul baarlamaanka, guul, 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 guul.
Waxaan ka soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub oo loo doortay maamul goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Dhoobadaareed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Annagoo ah odayaashii degmada Xingalool waa ku soo dhaweynaynaa, xilka lagu doortay Allah kuu fuday.
Dhaqso waxaan sugayniyo doorashadii dhacaysaba dhankii ugu habboonaa doobaa la doorto, dhaqsaa loo dabaaldegay, shacabkuna dhammaantii dhinacyada magaalada shacab loo dhammeeyo, duco loogu dhidib jiray. Dheerayn maayo maansada ee dhab waxaanu leeyahay Dhoob waa nin dhaxalgala.
Maxamed Xaliye, SBC, magaalada Xingalool.